Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeradah ayaa ka soo baxaysa weerar toogasho ah oo ciidamo Israa'iiliin ah loogu geystay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa ka hadlay haybta qofka weerarkan geystay oo aan Falastiini ahayn. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dhanka Qasana, Israa'iil weli dagaalka ayay sii wadaa, iyadoo lagu soo warramayo askar hor leh oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutooyinka ka dagaalamaya Marinka Gaza, inay ka soo horjeesteen dagaalka. Waxaan kaloo eegi doonaa Talyaaniga oo ka fiirsanaya iskiis inuu u qaado tillaabooyin Israa'iil liddi ku ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhowta shir jaraa'id ay wada qabteen ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay in uusan ku raacsanayn Britain go'aanka ay ku aqoonsanayso dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaan kaloo eegi doonaa Ukraine oo ku dhawaaqday in Ruushka ay kala soo wareegtay ilaa iyo 1000 meydad askarteeda ka mid ah oo lagu dilay dagaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku waramaya laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Israa'iil in lagu dilay toogasho ka dhacday buundada la yiraahdo Allenby ee ku dhow xuduudka waddanka Urdun. Janaalka 14aad ayaa sharaxaya in qofka laga shaki qabo ee weerarkani qaaday uu kusoo dhuuntay baabuur samafal waday oo ka yimid Jordan, xabadana furay, dilayna laba askari oo Israa'iiliyiina. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday qofka weerarka geystay buundada ka dhacay inuu ahaa askari hore uga tirsanaan jiray ciidamada Jordan oo shaqada ka fadhiistay oo waday baabuur weyn oo kuwa xamuulka qaada ah, kadibna xabado meel fog ka furay, islamarkaasna weerar qaaday midi ah. Waxaa intaa dheer macluumaad kale oo dheeraada in weli la filayo. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in toogashadani ay dhacayso markii baabuur samafal waday oo ka yimid Jordan uu bilaabay ninkani inuu xabado furo. Ciidankuna waxay ku dhawaaqeen in askarta Jordan ee dooxada Jordan iyo deegaanka ku hareereysan ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan agagaarka magaalada Jericho loo yaqaan. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegaysa in shan askari oo ka tirsan ciidamada Golani ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda marinka Gaza. Saddex ka mid a ayaa shaqadii laga eriyey, labana xabsiga ayaa loo taabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa sheegay dowladda Talyaanigu inay taageerayso tillaabooyin wax ku ool ah oo lala beegsanayo wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil, oo uu ku sheegay in aan la aqbali karin mowqifka ay ka qabaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Tajani ayaa ku nuxnuuxsaday in cunaqabatayn dheeraada waddankiisa uu ka baaraandegayo, Si looga baaqsado in xaaladda bini'aadanimo ay sii xumaato. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dood caalami ay socoto la xiriirta tillaabooyinka Israa'iil ee marinka Gaza ka wado iyo Daanta Galbeed, iyadoo qaar ka mid a dalalka Yurub ay cadaadis weyn la kulmayaan oo ah inay tallaabo xoog la qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland, Simon Harris, ayaa digniin ku bixiyey in xaaladda dagaal ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza ay natiijada ka dhalanaysa ay tahay in dad cusub ay layso, xaaladda bini'aadanimada sii xumayso. Harris ayaa ku baaqay in xabad joojin deg dega la gaaro, maxaabiistana la sii daayo, iyada oo aan la carqaladeyna gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza la furo. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in tallaabada militari ee Israa'iil ay sii waddo ay khatar keenayso macluusha sii ballaarisa iyo xasilooni darro gobolka ka dhacda. Ireland ayaa waxay ka mid tahay dhalo tiro ah oo ka tirsan wadamada Yurub oo si buuxda uga walwalsan colaadda sii ballaaranaysa ee marinka Gaza ka socota. Waxa ayna dalbanayaan in tillaabo caalamiya la qaado oo lagu difaacayo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine ayaa la soo gaarsiiyey meydadka 1000 askari oo askartooda ka tirsanaa oo lagu dilay dagaalka Ruushka iyo Ukraine dhex maray ilaa laga soo bilaabo 2022-kii, sida saraakiisha Ukraine ay sheegayaan. In ka badan 7000 oo intooda badan meydkooda aana magacyo lahayn ayaa la keenay dalka Ukraine dhowrkii bilooda ugu dambeysay, iyadoo maxaabiis iyo meydad la kala bedelanayay. Natiijadii wadahadalada labada dhinac ay ku yeesheen Istanbul sanadkii hore ayaa arrintaani kala dhalatay. Bayaan laga soo saaray Ukraine ayaa guddiga isku dubiridaya kala bedelashada maxaabiista dagaalka ayaa sheegay in saraakiishu ay ka shaqaynayaan sidii meydadkani magacyadooda loo ogaan lahaa ama loo heebsooci lahaa.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakarno qadar, aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u gudbi doonaa falanqaynta, laakiin aan eegno war hadda deg deg ah oo soo dhacay. Waxaa hadda goordhaweyta shir jaraa'id wada qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqanaya dalka UK iyo ra-iisul wasaare Keir Starmer. Dhowr arrimood oo muhiima ayay ka hadleen. Trump oo kale meelahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Ukraine oo kale, oo ku sheegay Putin in uu markaasi uusan qaadan qorshihii ay wada wateen ee la xiriira dagaalka in la joojiyo. Waxaana uu sheegay in Putin uu la gooyey si hadalka uu dhigay. Wuxuu kaloo ka hadlay Gaza. Wuxuu sheegay inuu doonayo in hadda la soo daayo, si hadalka uu dhigay, la haystayaasha Israa'iiliinta ee lagu haysto Maraykanka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan ku raacsanayn ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo lagu wado 72da saac soo socda inuu aqoonsado dowlad Falastiiniintu yeeshaan, sida ilawareedyo ay sheegayaan, inuusan ku raacsanin taladaasi. Wuxuu sheegay 7dii Oktoobar inay tahay mid aan la iloobi karin, sida hadalka uu u dhigay, islamarkaasna Xamaas aysan sinaba u sii joogi karin Marinka Gaza. Wuxuu ku eedeeyey ururka Xamaas in ay u isticmaalayaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta gabaad biniaadamnimo inay ka dhigtaan. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Weriye ayaa su'aal weydiiyey ku adkeeyey, waxaa loo yidhi: "Dagaalkan laakiin Netanyahu waa wada, Netanyahu maad u sheegtay dagaalka inuu joojiyo?" Wuxuu ku jawaabay: "Waan u sheegay, laakiin waxaan doonayaa in la soo daayo maxaabiista si deg dega." Ra-iisul wasaaraha Britain isna uu ka hadla arrintaasi. Wuxuu sheegay in aysan isku xirnayn aqoonsiga Falastiiniyiinta iyo safarka Trump. Waxaana uu sheegay aqoonsiga inuu ku dhawaaqay bishii July, inuu Sebtembar ku dhawaaqi doono dowladda Falastiiniinta ay aqoonsadaan. Waxaa taas uu kaga jawaabay mar la yiri: "Maxaad ugu dhawaaqi weyday inta Trump uu joogo?" Dowladda Britain waxay ku sheegtay warkaas horay inaysan keenin isku dhac dhanka diblomaasiyadda ah, laakiin wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa iyo go'aankiisa. Waayahay Maxamed, gudaha Israa'iil balaan ku bilowno. Waxaa leeyahay kala qaybsanaan weyn baa jirta oo la xiriirta xaaladahan. Cabsina way jirtaa in qarax weyn uu dhaco, sababtuna ay tahay kooxaha Harediga loo yaqaan oo dagaalka diidan oo la xiray, qaarkood la xiray. Maxaa warkaasi ka haynaa war?
Wadaadada Yuhuudda ayaa waxay diidan yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka military. Caro weyn ayaa arrintaasi ka jirta, xataa inay taageeraan dagaalka. Waxaana muuqata inay abuureyso khilaaf weyn inuu Israa'iil ka dhex dhaco, khilaafkaasna uu ku dhow yahay dhowaan inuu qarxo, sida uu sheegayo nin lafagura arrimaha Israa'iil oo Dan Berry la yidhaahdo. Xaqiiqadu waxay tahay 8,000 oo askar Israa'iiliyiin oo loo baahan yahay oo ka tirsan qoladan diintu ay madaxa martay ee Hareediga loo yaqaano ayaa dagaalka ka maqan, diidanna inay xataa waddanka yimaadaan. Waxaana loo arkaa in ay tahay arrin ku talagal ah. Waxa uu ninkan khabiirka sheegayaa halka dagaalka intiisa badan ay shacabka Israa'iil taageersanayn, munaafiqnimo intay ka gaareen, Hareediga ayaa dagaalka taageersan kulligood, xukuumaddana ku hagaya inay dagaalkan gasho, mana rabaan dagaalka inay ka qayb qaataan. Taas oo macnaheedu yahay shacabka Israa'iil intiisa badan waxa ay door bidayaan in dagaalka la joojiyo, laakiin Haraadiga ayaa diidaya inay dagaalkana ka qayb galaan, rabana dagaalka inuu sii socdo. Arrintaasna caro weyn ayay ka keentay mujtamaca Israa'iil, waxaana kala qaybsanaantooda ay tahay mid sumaysan, diyaarna u ah inay qaraxdo, waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Xagga Maraykanka waynu arkaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogeyihiisa amuuraha dibadda intoo waxay sheegeen in ay taageersan yihiin Israa'iil in ay waxa ay ka wada Marinka Gaza soo afjarto, sida hadalka loo yiri Xamaas, islamarkaasna maxaabiista la soo daayo. Laakiin gudaha Maraykanka waxaa leeyahay kala qaybsanaan weyn baa jirta xaggaasna, oo waxaaba soo kordhaya dadka Israa'iil niyadda ay u hayeen iyo taageerada u hayeen imika la laabanaya. Maxaynu ka ognay arrinkaas?
Aaraah dadka muwaadiniinta Maraykanka laga ururiyey ayaa si weyn u dhaleeceynaya dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza. Aaraahdan dadka laga ururiyey, 49% Maraykanku waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin Israa'iil in dagaalka ay ku fogaatay oo xadgudub weyn ay geysanayso tilaabadeeda militariga ka dhana Marinka Gaza. Waxaa fikirkaas la wadaagaa 71% dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga, 53% dadka taageera xisbiyada madaxa bannaan, 24%na waa dadka taageera xisbiga Jamhuuriga. Waxaa aragti guracan laga bixinayaa ra'yiga ay shacabku ka qabaan dagaalka socda. Sanad ka hor, 24% Maraykanka waxa ay lahaayeen Israa'iil ayaa dagaalkeeda ka socda Marinka Gaza xadgudub weyn geysanaysa. Hadda tiradaasi si weyn ayay u korodhay. Maraykanka ayaa sidoo kale aad uga walwalsan sida ula tacaamulaya madaxweynaha Maraykanka dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta guud ahaan in aysan la dhacsanayn. 60% waa ay diidan yihiin sida madaxweynaha Maraykanka wax u maareynayo.
Ilaa iyo 54% ayay ahayd bishii Maaj ee isla sanadkan. Waxaa muuqata dad badan inay kasoo horjeesteen meeqaamka madaxweynaha Maraykanka iyo sida uu arrintan u maareynayo. Xataa dad badan oo ka tirsan taageerayaashiisa ayaa arrintan aada uga walacsan.
Waaya, bulshada Israa'iil waan u imaan doonaa oo ayaga laftigooda dagaalka qaati ka jooga, laakiin hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war soo dhacay waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Sida Israa'iil hadalka u dhigtay, waxay beegsanaynaa bay leeyihiin goobo ururka Xisbullah uu leeyahay oo dib loo hagaajinayay, waa si hadalka loo dhigay. Waayahay, dhinaca kale wararka waxaa ka mid ah Cabdimaalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiga, isna caawa hadal kulul jeediyey, isagoo aad u dhaliilaya wadamada Islaamka iyo Carabta hogaamiyaashooda shirka ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo ku tilmaamay inaysan waxba ka soo bixin, oo wuxuu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay markaas tilaabo qaadaan, isagoo si adagna u cambaareeyey arrinkaasi. Gudaha Israa'iil maxay tahay, Maxamed, arrintan kale oo laga sheegaya oo dadka ay qaati ka joogaan dagaalka?
Nin lafaguraa arrimaha Israa'iil oo Dan Perry la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta waxay si weyn uga soo horjeedaan tilaabada military oo xukuumadda Israa'iil ay rabto inay magaalada Gaza ku qabsato, waxaana loo arkaa in aynan suuragal ahayn in ay keento in maxaabiista ururka Xamaas ay hayaan lagu soo daayo. Waxayna rabi lahaayeen in hadafka dagaalka laga leeyahay la gaaro, oo ah in ay la qabaan in ururka Xamaas maamulka laga saaro, laakiin dhanka siyaasadda markay noqoto qaati ayay ka taagan yihiin dagaalka sida u socdo. Fikirka ah in laga takhaluso ururka Xamaas oo maamula marinka Gaza iyo awoodda military ee Xamaas in hoos loo dhigo raalli ayay ka yihiin. Hase ahaatee waxaa muuqata in weli ay u arkaan inay shaki weyn ka qabaan sida dowladda iyo ciidanka ay howlaha u fulinayaan natiijada ka dhalanaysa inaan la gaari karin ahdaafta la sheegay. Sida uu dagaalka u socdo ayay ku sheegeen inuu waxyeello weyn u geystay sumcadda ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil, waxyeeladaasna ay tahay mid weyn. Dagaalka inuu sii socdana waxaa cad in xaaladda marinka Gaza ee masiibadeeda dadka shacabka ka dhanka ay sii ballaarinayso. Kalsooni weynna kuma qabaan xukuumadda Israa'iil sida ay rabto inay ciidamada Israa'iil ay ku soo celiyaan dadka maxaabiista ah, oo ah god aanan la gaari karin guntiisa in maxaabiist laga soo saaro.
Waa garta, waa yahay. Aynu ku laabano, Maxamed, arrintan Trump iyo Britain uu sheegay inuusan ku raacsaneyn aqoonsiga dowladda Falastiinina. Shirkii wuxuu dhici doonaa toddobaadka dambe golaha Qaramada Midoobey ee golaha loo dhan yahay. Wadamo badan waxay ku baaqeen in ay aqoonsan doonaan dowladda Falastiinina. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio intuu ku joogay socdaalka Israa'iil wuxuu yidhi: waxaan u sheegnay wadamada doonaya inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniintu yeeshaan Israa'iil inaysan aqbali doonin arrintaasi oo ay dhibaato samayn doonto. Maxaa lagu fasiraa marka hadalladan iyo mowqifka Maraykanka?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka arrimaha Falastiiniyiinta wuxuu ka sheego cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Waa afka iyo dhagaha, waa sida hadalka dhigay, waa afka iyo dhagaha Israa'iil. Israa'iil waxa ay dagaal ku weyday, waxa ay siyaasad ku weyday ayuu jeedinayaa ururka Xamaasna. Dagaal haddii looga adkaan waayey, handadaada madaxweynaha Maraykanka ma yeelayaan. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la tiriyey dhowrka isagoo dhexdhexaadii ahaa oo miiska wada dhexaadinta fadhiya dhowr hadal oo uu sheegay, oo la sheegay inuu yiri waa in la barakixiyaa dadka marinka Gaza ku nool, waa in laga dhigaa goob ay Maraykanku leedahay, waa in laga dhigaa goob ka caagan ciidanka iyo askarta ururka Xamaas. Hadda iyo hadallada uu wado oo ka sii liita mowqifyadii uu hore u lahaa, sida Xamaas ay hadal ku dhigayso iyo sida dadka kale ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka meeqaamkii oo adduunku lahaa wuu lumiyey. Xamaas arrinteedana laga dhegeysan maayo. Israa'iil dagaalkan ma sii wadi kartaa? Guul ma keeni kartaa? Waxaa la isku raacsan yahay, ma aha aniga inaan leeyahay, ma aha inay cid kale leedahay, khabiiradii militariga Israa'iil Oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu leeyahay howshaani howl sahlan maaha. Xamaas sida la moodaya waa ka awood badan tahay, dagaalkeedana tobannaan sano ayuu qaadanaya. Waxaa intaa dheer Israa'iil in ay ka dhigatay shaqo joogto ah inay baksato dad aynan baksan karaynin ee shacabka Falastiiniyiinta ah duqayn aan arxan lahayn iyo burburin ay ku wado. Awal kaabayaasha ayay duminaysay iyo guryihii dhaadheeraa, hadda waxay raadsanaysaa meelaha barakacyaasha ku jiraan. Waxay rabtaa tirada ugu badan ee Falastiiniyiinta inay disho. Laakiin ogow, markii la fiiriyey aaraahda iyo wararka ka soo baxaya ee dadka xoogaalka ah ay sheegayaan, waxaa ka go'an Falastiiniyiintu in aynan dhulkooda marna ka bixin mar.